Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood ah ku tagay dalka deriska dhaha ee Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha iyo dhigiisa dalka Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa isla qaatay xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga oo dalkaynu la leeyahay dalalka gobolka ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay Soomaaliya heshiis la ah diriskeeda iyo danaha isku dhafan ee wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa taliyayaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah saldhigyada booliska degmooyinka maamulka Puntland kadib wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha. Taliyaha ayaa magacaabay ilaa lix taliya oo saldhigyo boolis, islamarkaana xilka qaadis ku sameeyey taliyaashii hore ee xilkaasi hayay, wuxuuna taliyaasha cusub faray inay si toosa u gutaan waajibaadkooda shaqo. Taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe ayaa loo magacaabay laba xidigle Axmed Cali Shire. Taliyaha saldhigga bartamaha Garowe ayaa loo magacaabay Dhamme Mahad Axmed Maxamuud. Taliyaha saldhigga degmada Dahar ee gobolka Haylaan ayaa loo magacaabay Dhamme Cabdirashiid Muuse. Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa loo magacaabay laba xidigle Cabdicasiis Faarax Axmed. Taliyaha saldhigga degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa loo magacaabay laba xidigle Cabdirashiid Salaad. Taliyaha saldhigga degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa loo magacaabay laba xidigle Xabiib Maxamuud Shire. Magacaabistan ayaa timid kadib markii dadaallo uu waday taliyaha booliska dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cali Xaashi oo lagu sugayo amniga dhammaan degmooyinka dowlad goboleedkaasi oo mararka qaarkood ee falal amni darra ay ka dhacaan.